Gabar walba, gabar dhan nasiib muuli macnaa gabar walba ana aa shukaansad maanta aa shukaansado khiyaano leh uu sameeye, khiyaanuuli waay. Naagaan mala aamin saxo. War anagoo aa wacay neew anoo ila hadlays ee qof kale taata caadi u arkaya neew teleefonka caadi anoo dhigta uu saariyahay xariif kale meesha ay ku haysata neew oo isla istaagsanaayeen saxo. Khiyaano halaas ka bacdi ka waran. Aniga qalbigay keligeeda iska leh, laakiin ayaga qalbigay wax badanaa ku jiro, waa i khiyaataa mar walba. Khiyaanuuli waay. Laasnaa lagu kor shukaansaa, laftaana waa lagaa shukaansanaa, waa demnaa, laf kalaa lagu shidaa, waa adaa lagaa qof kalaa lagu shukaansanaa, waa demnaa, laf kalaa qof kale lagu shukaansanaa, waa demnaa, lafti kale khiyaano halaas intay keen shan laf ay haystaa. Walaa mootada wada marka soo wacay mootada anoo saddex qof i saartaa taleefonkaa ka qabtaa niyo halo mootaa wada cabaa miyeelis mootaa wada wadaa saddex qof anoo i saartay aa hal gacan ku qabanaa mootadina aad dhigta taleefonkaa saaranaa saxawo.
Gabdhaha laakiin waxay aaminsan yihiin ragga ay khiyaano badan yihiin.
Inay khiyaan badiyo waxaas iyaga la aaminsanaa karaan, laakiin ay ana waxaa ogaa inaa gabdhaha ay khiyaanadooda ay zaid ay u badan tahay ogaa karaa saxaawo. Gabar waa jeclahay, wax badanaa kaala kulmay. Jecelow isoo mar saxaawo, jecel zaid inuu isoo maray.
Dhibaatada kala kulmi maxay tahay marka?
Wax badanaa la kulmay.
Gabar muu guulaysta mise maxaa dhacay?
Yacni gabar walba, gabar dhan nasiib muuli macnaa gabar walba ana aa shukaansad maanta aa shukaansado khiyaano leh uu sameeye, khiyaanuuli waay. Naagaan mala aamin saxawo, khiyaanaday ka bateen.
Hadda yaa khiyaano kuu sameeyey?
Naago badan aa ogaa.
Maxay tahay marka?
Waa i khiyaaneeno.
Maxaa ku heshiiseen marka hore?
Ya caadi waa shukaansan jirne, qalbigeeda siiye caadi, laakiin ayaga haddaa maanta hal gabaraa soo barta keliga qalbigeeda keligeeda iska leh, laakiin ayaga qalbigeeda wax badanaa ku jiro, waa i khiyaataa mar walba. Khiyaanuuli waay.
Marka ma see ku khiyaantay? Ma lacag ka qaadatay? Ma nin kale ba guursatay? See ku khiyaantay macnaha?
Yacni nin kale shukaansataa.
Nin kale shukaansataa.
Nin kale shukaansataa ama been ay sheegtaa.
Hay, nin kale shukaansataa.
Nin kale igu kor shukaansataa, yacni anoo soo wacdaa waxariis sheeko waxariis ay sheekeeye, yacni qof kale qalbigeeda ku jiro, qof kale u sheekeeye, qof kale zaid u jeceshahay.
Ii maxaa ku sheegtaa markaas?
Ya.
Ii maxaa ku sheegtaa?
Yacni caadi jecel romantic ay sheegtaa, abuu saan waa ku jeclahay, saan waa caay dhahay, laakiin qof kale zaid u jeceshahay, ana been ay sheegaa. Saas waxaa la dhihi karaa khiyaanimo.
See ku ogaat markaa?
Ya.
Jeceshahay see ku ogaat?
Marka caawa teleefonka waxaa la dhahaa fadlan kor u haay. Marka maanta caawa aba fadlan kor u haay, markaa ka baxda caawa waxay dhihi iidaa la hadlaay, saas waay dhihi iidaa la hadlaay, aabbaa la hadlaay, saan waay oo been waxna ka jirin.
Marka ay mala fadhiista ma dhahay ini walaale aan waa ku rabaa, maxay tahay khiyaano?
Dhowr maraa dhahay, dhowr maraa saas dhahay, walaalay khiyaanada iga dhaaf, saan waay, haddaa uu jeclaa karta uu jeclaaw, haddaa uu nacis igu nacay dhahay.
Idaa ku dhahay.
Ayadaa saas dhahay. No naagaha khiyaanooliga naag bis waay, waa ogtahay qalbigee nadiif uu yahay, naag dhan maro saxayo.
Abo naagaa waxaa waaye isku hal maamo.
Isku hal maa, naag Soomaali dhan maro saxayo bis waay, qalbigeed nadiif uu yahay, naag iyo jinni iyo rafaad dhan maro saxab, alxamdulilah saana isku qanacsanahay.
Soo ma laga yaabo gabadhaas mid fiican aad ka heshid?
Mid fiican aa keel waa laga yaaba, laakiin naag dhan ba hadda maro, gabadhaas ugu horeysa aa jeclaada ay khiyaantay.
Marka gabadhaas maadaama ay ku khiyaantay, adi marka ma isku xaafad maa tihiin, isku baratay marka hore?
Yacni caadigaas ku baran, xaafadahaas ku baran, aroosaas ku soo baran. Ha, aroosaas ku soo barini, lambaraa kasoo qortay, laba habeen miya camalaa la sheekaystay, habeen saddexaadna caadi waa kulunne, qoftaan xaafadda imaata waa la sheekaysane. Marka dambe waxay dhahay saaxib qof kale inay shukaansid ma umalinan, beena ii sheegtan oo qof kale ina shukaansid, ana beena ii sheegtay, ma laga bixi karaa saas caawo.
Marka maxay tahay dhibaatooyinka mar walba ay ka cabanayaan ragga Soomaaliyeed gabdhaha?
Dhibaatooyin saxawo ma la soo koobi kara saxawo. Naag hortan jecel waa soo arkay saxibkii, been buu siyahay, jecel zaid waa soo arkay, laakiin naagaan saxib mala aminayo, rafaad waa wallahi. Naag dhan hadda maraw ana bis waay, qalbiguu nadiif u yahay, naaga wax ay daawanaad u jeeda, naag dhan ma rabo, bis waaye, naag way go-an tahay, naag Soomaali joogta ma rabo saxib, saan le u dhigay, khiyaanooley waaye. Naag 9 sare leedahay neew, hal xaba ma fahmaysa ku dhahay, naag khiyaanooley, naag dhan ma rabo saxabo. Alxamdulilah saana isku qanacsanahay, qalbiguu nadiif u yahay, jeceel iyo bilaayo dhan ma rabo saxib.
Wata intaa xiriirkaad wadid ma jira xanuun zaid ah ay marnaba ilaawin?
Waa shaqaysi, waa mootada wada waabe wallahi, mootada wada marka soo wacay mootada anoo saddex qof i saartaa teleefonkaa ka qabtaa niyo halo mootaa wada cabaa miyeelis mootaa wada wadaa, saddex qof anoo i saartay aa hal gacan ku qabanaa mootadina aad dhigta teleefonkaa saaranaa saxawo haye.
Iyadoo.
Xanuun ayadoo dhibaatadaas u martay oo waxaa weliba adoo khatar ay gelaysa aad mooto wadid taraafik ka qabatay. Maxay tahay marka sababta ugu weyn ee fahmi weysay jacaylkaaga?
Ayada iyo dabaalimadeeda waa saxawo. Ayada iyo dabaalimadeeda saxaab an, laakiin naag hadda uma soo jeedo, naag Soomaali dhan uma soo jeedo saxawo. Bas waa qalbigee nadiif u yahay, jaceyl iyo qashin dhan marow saxaab. Alxamdulilah, nin shaqaystahay, sheelaraas haystaa saxaab, laamigaasaa saaran, alxamdulilah, waa shaqaysuuya.
Gabdhaha laakiin waxay aaminsan yihiin ragga ay khiyaano badan yihiin.
Inay khiyaan badiyo waxaas iyaga la aaminsanaa karaan, laakiin ay ana waxaa ogaa inaa gabdhaha ay khiyaanadooda ay zaid ay u badan tahay ogaa karaa saxaawo.
Gabdho badan oo aan arkay soo wacaan oo dhahayaan ragga ay khiyaanay, ragga lama aamini karo, ragga saan waaye.
Ma waxaas ma jiraan, gabdhaha ayagaa khiyaanadooda badan saxaab. Naag kunay kuulisaalada halay kala baxdaa, halkaas kala bixaysa adina waa beena lagu sheegay, halaasna lagu kor shukaansaa, laftaana waa lagaa shukaansanaa, waa demnaa, laf kalaa lagu shidaa, waa adaa lagaa qof kalaa lagu shukaansanaa, waa demnaa, laf kalaa qof kale lagu shukaansanaa, waa demnaa, lafti kale khiyaano halaas intay keen shan laf ay haystaa, khiyaano lagu sameeya halaas.
Hadda marka hadda jacaylkaagi ma jira erey ama hees ama wax aad ku cabiri karto?
Aniga jecelkeyna wax aan ku camiri karo maanta ma sheegi kara saxaabo. Jecel.
Maadaama had gabadhaas gabadh ay kaa gashay, hadda marka fariinta aad u diraysa waxaa leedahay?
Gabadha ma fariin u diraa?
Gabadh fariin xamaasadsan oo weliba la khiiroonaysa.
Gabadha fariinta u diraa waxay tahay, hadda day ila ay daawanayso, waxaa dhihi lahay: saaxiibay, qalbigaa iga saar, ani kuma rabi, ma fahanta? Qalbigeeda dhan ay iga saarta, saasaa dhihi lahay. Ana qalbigii mar raawo ka tirabo, waalidkayaa ii diidaba, gabadhaas ka dhammaa waa liidhahay. Teeda kale, hadda hadday iyada ay daawanayso, walaalay, adaa kula hadlaa, qalbigaaga iga saar, ma ku rabi, qalbigaaga iga saar walaalay, aas cafin ani adi.
Marka xanuun kugu geystay ilaa hadda waa ma?
Wallahi bilahi ma iloobi karo be saxaabo, bismillah, xanuunka ii gaarsiiy, wallahi bilahi ma iloobi karo. War anagoo aa wacay neo, anoo ila hadlays ee qof kale taata caadi u arkaya neo, teleefonka caadi anoo dhigta uu saariyahay, xariif kale meesha ay ku haysata neo oo isla istaagsanaaya saxaabo, khiyaano halaas ka bacdi ka waran, qof kale la taagneed, anna waa ila hadlays, teleefonka ila hadlays, qof kalena meesha isla hadlayan, ka waran, khiyaan ma loo waxas aye, maxaa samayn karaa markaas? Markaasaan kuursaday ani, markaan teleefonka dhigta ay saartay ee xijaabka hoos ay gelisay, xariif kale oo garabka ka haysta meesha oo joogo, kaas maxuu iliitaa macnaa? Boqolooma ana boqolooma maxaa iska laana markaas saxaabo malay khiyaana ani macnaa ay khiyaana walaa iiday anface, walaa iiday ku dhib qabtaa, iidaa kusoo baxaysa dhow.
Marka hadda simna xiriir simna simsan?
Ya.
Xiriir simna garab?
Aniga ma xiriir ma samey kar saxaabo. Gabdhaha dhan magaca gabdhaha horta magacay ka xun yihiin basaxaabo. Gabdhaha magacyada qaabdarida leh wax jira maa inaa la shukaansan xitaa maa wallahi.
Magaca
Ya, gabdhaha magacyada qaabdarida, wallahi bilahi inaa qaarkood inaa la shukaansan xitaa maa wallahi, magac ilaahi.
Gabadhida magaceedu waxaa waaye iyo dabeecadeedu isku halmaane.
Isku hal maa wallahi. Qaar magac qurux leeyihin, dabacad fiican jir, laakiin dad qaar dabacadooda isku mid maa saxaabo, magacyadooda qaabdare, Faadim, Sacdi iyo Xaliim iyo Caaisha iyo waxaas dhan magacyadooda wax jira maaneo.
Hadda malaga yaabo xanuunka inuu ku hayalay as dhehaysid jacayl ma sameyn, xanuunka hadda kaa baabaynaa sameynaysid.
May, wallaahi bilaahi italaahi, naag Soomaali hadda aa jeclaayo meesha mooto ilaa ilugu waa kudhay, naag jecel had ka bacdi bis waa masameynaa, wuu ogtahay saaxib. Hadda daawanas jecel dhan ma rawi, jecel ma rawi saaxib. Alxamdulilah, saana isku qanacsanahay, saana ku shaqaysano, qoftii irta ilaa isu raadsanaysa ay soo wacay saaxib.
Ragga Soomaaliyeed fariinta u diraysa?
Ragga Soomaaliyeed waxaa u diri lahay saxaabi, gabdhahan khiyaanada badan inay iska ilaaliyaan. Naagahan khiyaanadooda zaa'id waaye, wallaahi bilaahi. Gabar hadda aashukaansada anoo iladlays luuqaa ku jira, anoo iladlaysaa, qof kalaa macnaa aa garabka ka haysta aa jijiido kawar, ana taleefonkaana iladlaysaa kawar saxaabi. Saas khiyaano ma dhihi karo saxibkii, ma bixi karnaa saas. Marka khiyaano waxaas, marka gabdhaha Soomaaliyeed, ragow, saaxiibyaalow, gabdhahan khiyaano badan iska ilaaliya, gabdhaha khiyaano badan iska ilaaliya, khaasatan waa taqaani, iska ilaaliya asxaabey, gabdhaha iska ilaalinayo. Haa, anaa la isoo qaada jecel waa soo mar sacad, jecel zaad waa soo mar, laakiin gabdhaha iska ilaalinayo, khiyaanooshin waa gabdhaha dhan, khiyaanooshin waa sacad wallahi.
Marka hadda waxaa aaminsan tahay inay gabdhaha dhan dad khiyaanayaan?
Khiyaano gabdhaha badankood daday khiyaanaan bay, anaa u arkay bay khiyaanooshin waay, anaa arkay gabdhooyin khiyaano badan, gabdhaha la iska ilaaliya sacad.